Oo jawaab la-aana. Waxaan istaagay goob cad oon keli ku ahay oo maskaxdayda yare gaaban wax laga weydiiyey. Waxaan u waayey inantii naaska laga qaraacay jawaab. Inankii yaraayo gumbuuree dhintay waxaan u waayey jawaab. Shirkii Burco ee aanan anigu saamaynta ku lahayn ee go-aanku ka soo baxay waxaan u waayey jawaab ee beesha magaceeda lagu hadlay. Mudaharaadkii 11-kii Ogost waxaan u waayey jawaab. Inantii ooyeysa hana la xoreeya lahayd waxaan u waayey jawaab. Haddaa maqlaysaa? Intaas oo jawaabood markaan waayey, haddaad maqlaysaa, waana in kasta qof kasta oo Garxajisoo damiirli isweydiinayo la waayey, kursigii intaasi u dhacdayna la waayey xaqii dastuuriga ahaa. Haddaad maqlaysaa, dee waxaan istaagay gego habaan mansuura oo cidlaa oo bannaan oo qof kastoo Garxajisii uu taagnaa. Sababta diidmada keentay dadkeennii midaysnaa ee laynka ku wada socday, taasaa diditaanka keentay. Ma halkan waxu waday mise wixii inaga hor yimi? Diditaanka waxaa keentay talo odayaal iyo garabka siyaasadeed iyo shacbigiiyo isdiiday. Liibaano uu shaksi yar oo caqli yar oo gaaban oo Garxajis ugu doqonsan dee bartanka u fadhiyey qaaba qawseyn. Waataan idiin sharaxay taallo taallo waxa lasoo wado habeen walba midh idinkama qarin, waayo qadiyadan daacad u ahay. Ma raaligeliyo Doctor Cabdiraxmaan, ma raaligeliyo Suldaanina Madar, ma raaligeliyo ashkhaas lacag siinaysaa, ma raaligeliyo ina Ciro kulama socdo wasiir ka hel, ina Ciro kulama socdo dhaqaale ka hel, ina Ciro kulama socdo isaga raaligeliyo xoogayo ka hel, ina Ciro kulama socdo sacabka u tumo u guulwadee. Intaas oo nin oo la qiimaa oo la darajaa waxaan u diiday siyaasaddu keensaday koobkiisa in nin loogu daro, reerkana sumcad iyo karaamo gaadho. Haddaad maqlaysaa, subaxuu yidhaahdo midi baan qaadanaya, waan isqawracayaa, mayaan idhi. Waxaad iga dalbanaysaa haadaa xaqullah xaqu daayimullah, dhagax anigu kugu tuuri maayo. Isagu waa nin dulqaad, waa nin diblomaasi, waa nin nabadeed, waa nin eegaya halkan anigu Garxajisa qudhaata ka eegayo ummaddan oo dhan inuu madaxweyne ka doonayo. Waa nin eegaya hadduu Muuse baybayshay u koro in isaga iyo Muuseba loser yihiin oo aaminsan karis xun yaro wax kula. Waa nin dulqaad leh, waa nin waxa anagu aan sameeyey iyo waxay cid kala samaysay iyo wax beenaba inta loo soo sameeyo la yidhaha isagaa samaystay. Waana ninkaa taagnaa shalayna anaa u tanaasulay, maantana ururadan gelaya. Haddana hadday aabahood iyo hooyadood la furo, Cirraa ka dambeeyey iyo soo bedela. Bedelaadiina waa tan qancin weydaye caawa qaaqdu yeelatay markii Cirre lasoo bedelay iyo nabadii lasoo bedelay iyo tanaasulkii lasoo bedelay. Jaalayaal, xaaja markay halkaa marayso, dee waa fiitoo qayaxan baan qaata oo igu shaksiya. Waxaan tali culimo waaweyn bay u baahan tahay inay tafsiirto. Hal shay baa ka shaqaynayaan: siyaasad mida iyo dhaqaalo mida iyo shacbi mida oo Garxajis la yidhaahdo. Taasi waxay tareed ku tahay midnimadii beesha. Ciyaalku kaadharkii bay goynayaan, bar Muusay u tegayaan, bar way mooraal jabayaanoo intaas oo jawaabood marka ay waayaan qalbiga iyo quluubtay ka jabayaan. Idinka aqbali maayo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin reerkii aan 7da sano la dul taagnaa Garxajista cawli jabta. Daa maqlaysaa? Waxaan bixiyey fiitoo qayaxan oo ala idinkaan idinku diray iyagii, xaalado duruufaa kalifay. Daad maqlaysaa? Waxa ay soo wataan si aan loo maqal ayaa awooddii shalay tole aan la daba taagnaayee ku yaaca lehee dhaqaalo lahayd ee adduun lahayd aan idhi xakamee, xakamee, bal inay ku tala qaataan. Waa anigii dee fawdada un waday ee madax dhaqameedkii ka duldhacay ee caddo guddiyana Madar ka duldhacay ee caqiladii ka duldhacay ee guddiyadii Yurub ka duldhacay. Runtii dee halkaa markay xaaja marayso, iyagoo yaaban oo idinka yaaban wixii la samayn lahaa iyo jihadii loo kici lahaa, ayaa xaaladii RRU-da iyo ciidanka beeshu dee RRU-du weerar soo qaaday. Weerarkii ay soo qaadeen isdifaacii ka dhashay ayaa ninkii wax soo weeraray dhintay. Dhowr iyo toban baa dhintay. Taa maqlaysaa? Habar Jeclo waxay u aragtay in colaada Gooja Cadde ee Muuse ay ugu hanjabayaan, Muuse kama baxayna, isna leeya waan ka baxaya, inay kaba muhiimsantahay Gooja Cadde automatically looga baxayo hadday colaadi ka furanto Burco iyo Hargeysa iyo dee xaggii laga soo hagayay Gooja Cadde batroolka looga soo diray. Muusena awooddiisa isugu geyn doono Gooja Cadde. Habar Jeclo go-aankan ayay qoratay ah doorasho isa saara si ay Gooja Caddena u badbaadiso intaan waxbaba dhicimo horteed weeye, innaguna ay inoo qanciso buurtani u baaba'do, Gooja Caddena loo sii hor fadhiyo. Haddaa maqlaysaa?
Habar Jecle horena Ciro way ula fadhiday, Caddagudana way ula fadhiday. Habar Jeclo iyadoo danteedii ka dhex arkaysa, haddaba maqlaysaa, danna u arkaysa inaan Muuse iyo Habar Awal iyo Garxajisoo isaryanaya aanay iyadu ugu dhex dhiman oo aqadiyadeedii baatroolka iyo saanada iyo midnimadii Gooja Cadde aanay ka kala daadanin, ayay keentay arrintan qoraal kale. Waana tii aan idinla sheergareeyey iyadoon keenin waxay odayaasheenu keeneen, waxay xaaladaasi keentay iyo wixii ay keentay xaaladda. Runtii markaa Habar Jeclo iyada waxa go-aankan ay u qaadatay badnidii culayska ciidanka iyo waxa weeye saacad yar ay koobnaa wixii ka dhacay 11-kii August 2023 ayay ku go-aan qaadatay, iyadoo u aragtaa badbaadada nafteeda number one iyo taliskan ciidamada isku soo duldaray ee hor fadhiya niman ay cadow u arkaan oo la yidhaha Daarood Harti Ismaaciil, Siciid Hartiyeed, Harti iyo Dhulbahanta guud ahaantood. Walaalayaal, xaaja markii halkaa ay maraysay, runtii odayaasheennu waxay yidhahdeen mandatekii waanu bixinaa. Hal mid baan isweydiiyo, waa taan war maxay salaadiinteennu mandate bixiyeen? Waayo axsaab iyo siyaasad iyo beesheennu labay kala yihiin. Marka siyaasadda la xaliyo ayaa beeshana loola iman lahaa arrimaha beesha khuseeya ee ay dee salaadiinu yihiin, idaacaddan baxaysa, ciidanka dabadda jooga, shacbiga qurbaha iyo dibaddaba ku nool. Wax laga wada hadli karo weeye oo beelaha aanu ka wada hadli karno, ama Habar Jeclahaan ha nagula hadlato ama taliskii ay sheegayeen ha nagula hadlaan. Laakiin runtii waan ka qaadacay oo waan diiday inay mandate Caddagudyena Madar bixiyaan. Ma aan diidin mandateka Faysal Cali Waraabe oo siyaasiya, mandateka Doctor Cabdiraxmaan wax la diidi kara maaha, waayo Cabdiraxmaan wuxuu ku hadlayaa Habar Awasha taageersan, Habar Jeclada taageersan, Ayuubka taageersan, Gadabursiga iyo Ciisaha taageersan. Markaa mandateka bixinaya taa weeye masiirka siyaasadeed ee ummadaas oo dhan. Laakiin Caddaguda wuxuu bixinayay masiir inamada buurtaa saaran, idaacaddan baxaysa iyo shacbiga beelweynta Garxajis ayuu go-aankaa bixinaya. Waxaana dhihi ma xisbi afraadba halkaa waa laga hoosaasiyey, waana sababta keentay aragtidan maanta. Haddaba warqadda soo baxday in Habar Jeclaale oo qadiyadda ay nafteeda ku badbaadinaysay arrintii iyadoo saa u taalla, Habar Jeclo lamay degdegin oo may keenin, iyadoo ka baqanaysa Muuse muxuu yeeli doonaa ayaanay qodobkaa la baaxaa degin. Haddaba maqlaysaa, waxaa markaa wada socday wada hadal Muuse Biixiyo Habar Jeclaa oo iyaguna Muuse in ku darsanayo 5 cishaha kusoo degaan, waa hadalkii Muuse Biixi. Mag jibaara ha bixiyaan, waa hadalkii Muuse Biixi. Lahjadda Habar Jeclo igula hadlaysaan waa inay noqoto waanu kaa codsanaynaa, innagana waa layna amrayaa, waa int hadalkii Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaa, hadalka Caddo Gude iyo Ciro iyo ina Madar ay bixiyeenna mandateku waa ka odhanaya doorasho isa saara. Marka qolaba in baa loo qoray halkaa weeye. Muuse inuu sii qortay warqadiisii, Habar Jeclana siiyey markay dani keentay. Haddaba maqlaysaa, goormaana warqaddaa la qoraya? Intii la jabay ayuu Muuse full mandate bixinaya. Maalintii hore wuxuu waan idin siiyey, waa kii Burco ka daba hadlay. Laakiin markii Gooja Cadde shalay lagu burburay ayuu warqadii wada qoray, u saxeexay. Yidhi Habar Jeclay waa taa, intaanay raaciya, 5 sana ha bixiyaan, magtaa dhiibaan, taa sameeyaan, kaa sameeyaan. Waa fahamtay mal malaynaya. Innagana intay noogu qorani maxay tahay? Isasaar baa doonayseen, isasaar waa heshay, waa laynoogu qoray. Waad fahamtay mal malaynaya. Yay dan u tahay Habar Jeclo ayay maalintaa dan u hayd inaan Gooja Cadda laga bixin. Maantana waaba la jabayoo Dhulbahantiya Habar Jeclana way seegayaan. Somaliland wax la yidhahdaana maba jirayso ayay Habar Jecla aragtaa. Marka tii Somalilandna waa soo gasho, waa qarankii wixii la odhanayay waa burbura. 1% baa haray, 90% wuu burbura, 10% baa haray. Taana dee qof aan nin caqli lagu garanaya sumcad ahaan, dhaqaale ahaan, international community. Muuse imika wuxuu dalbanayaa, isu geejinaya, le dagaal labaad baan qaadaya, isagoon waxbaba haynin. Wuxuu doonayaa gaaladii shalay tole uu ka diiday iyo UNT shalay uu ka diiday soo bax, maanta inay u dardaar weriyaan oo yidhahdaan yaan lala soo weerari. Qoladii Habar Jeclay ee Muuse Biixiba waxay dadaal dheer ugu jiraan in hay-adihii damaanad qaadaan. Gaaladiina waxay ka raacday qoladan oo shalay markaad dhegaysan weyday saaka ku dhegaysan mayso. Sacaadii lama socotaan. Marka qodobadaasi horta saasay ku soo baxeenoo waaqaca dalka yaalla. Haddaba maqlaysaa odayaasha inaan runtii ka qaldanaya inaan saxsanaa dawaayahaa tilmaamay.
Oo de qaladka iyo sixeeda waxay ahayd bawaayaha iyo waktiga ayaa tilmaamay oo sheegay. Soo maqlaysaa xaaladaha dalka ka wada dhacay ee Gooja Caddale, ee Buurtaale, ee qaarna ee aynu seeska u dhigno aynu sabab u ahayn, ayaa waxaan iyada meesha bedelay. Ma halkii maalintaa wax taagnaayeen mise halkay maanta wax taagan yihiin? Laba shay oo kala duwan weeye. Shalay waxaan kala ilaalinayey shacbiga beelweynta Garxajis iyo siyaasaddiisii iyo madax dhaqameedkiisii oo qaaba qawseyn aan ku dhex gubanahay. Saakana xaajadii waxay taagan tahay ciidamadii oo kumanaana, taliyihii, madax dhaqameedkii iyo siyaasaddii. Waa laba quwadood oo kale, ma yara. Ma fahamteen? Madax dhaqameedka go-aan bay qaateen, halkana dowlad kalaa ka dhisan, dowlad kalena way la soo heshiiyeen oo duntay. Hadalka haddaan caadi idinku tafsiiro, go-aanka ay qaateen kaa weeye. Ka hadal ma laha go-aanka siyaasadeed ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa nin siyaasiya, ma aha go-aan beeleed ee waa go-aan Somaliland iyo inta xisbiga Wadani ku jirta ee qadiyadda siyaasadda Doctor Cabdiraxmaan aaminsan. Doo maqlaysaa? Dhaliisha Garxajis oo quraat yeelan maaye, Arab baa yeelanaya, Habar Jeclaa yeelanaysa, hawalka ku jira yeelanaya, Ciisa yeelanaya, Gadabuursaa yeelanaya. Faa'iidada ka timaadana intaasaa wadale xisbi Wadani la yidhaah weeye. Xisbiga UCID la yidhaahdana 1%-gii Faysal taageersanaa iyo shandadiisaa leh iyo tuutihiisaa yaree riwaayadda ee la socday Ciidal Carafa ka hadhay China, insha Allahu tacaala, ayaa iyadana taladaa iskale oo ay taasi taallaa. Su-aasha haddaba meesha taagani waxa weeyaan, Liibano, maxaad yeelaysaa? Shalay markii ciidanka shacbiga beelweynta Garxajis iyo isdiideen siyaasiyiintu, haddaad maqlaysaa, waxaan idhi shacbigaan ahay oon ku go'a. Sababtuna waxa weeye shacbigii uma hayo mudaharaadkii siidhiganan anigu horkicin waxay ku dhinteen. Waan idinku celiyey. Shirkii Burco ee ay salaadiintu keentay wixii lagu jawaabi lahaa shacbiga umaan hayn. Maxaa samayn kartaan? Shacbiga umaan hayn. Dhiiggii carruurtayada shacbiga umaan hayn. Gacmaha laga gooyey jawaab umaan hayn. Ka baaskiilada saaran jawaab umaan hayn. Sumcadda beelweynta Garxajis jawaab umaan hayn. Haddaa maqlaysaan, saakase meel wanaagsan bay wax marayaan. Way heleen jawaabtii 11-kii August 2022 wixii dalka ka dhacay, 11-kii iyo barhkii saacadaha rabbaaniga. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Go-aankii masiiriga ahaa ee aan kelida ku ahaa ee maantana kumanaanka kun ee qof ah wuxuu dhalay 11-kii August, 11-kii duhurnimo laba kun.